Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada maanta iyo fiidiyo cusub. Qisadan waa qiso jacayl, waxaana ka sheekeynaya wiil kusoo barbaaray kuna dhashay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaan la noolaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Waxbarashadii dugsiga sare ayaa waxay ii ahayd gabagabo. Waxaan ahaa mid xiiseeya mar un in uu tago magaalada Muqdisho, oo markaas ay degganayd habaryartay hooyaday la dhalatay. Markii imtixaankii fasalkii aan dhammeeyey uu ii dhammaaday ayuu wuxuu yidhi waxaan soo aaday Muqdisho. Waxaan u imid habaryartay oo degganayd Muqdisho. Aad baan u jeclaa mar un in aan tago Muqdisho, una xiiseynayay. Galab galbaha ka mid ah ayaa waxaa i soo kaxeeyey wiil walaalkay ah, wuxuuna i keenay xeebta Liido. Waxay ahayd xeeb aad u qurux badan, dadkuna ay aad u tiro badan yihiin. Waxaan isbarannay gabar ka mid ahayd dadkii xeebta joogay. Waxaan kala qorannay lambaradii. Markii aan xaafadayda tegay ayaan arkay gabadhii oo online ah. Waan la hadlay waana sheekaysanay. Sheeko iyo isbarasho kadib waxaan u sheegay in aan magaalada ku cusbahay, kana imid gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Oon rabo Muqdisho in aan joogo inta fasaxu ii socdo, aadna aan u jeclahay magaalada Muqdisho. Waxay igu tiri yaa kuu deggan? Waxaan ku idhi habaryartay ayaa ii deggan. Wiilkii ila socdayna waa walaalkay oo habaryartay ayaa dhashay. Iyaduna waxay ii sheegtay wax inay ardayad tahay ayna dhigato jaamacad. Markii aan si fiican isku baranay, waxaan u sheegay in aan bil joogi doono. Waxaan noqonnay asxaab aad isugu dhow, oo marmarka jaaniska ay leedahay xataa waan is arki jirnay, oo magaalada meelaha aanan kala aqoonin ayay isoo bari jirtay. Waxay ahayd gabar aad u kaftan badan, mar walbana waxaan arki jiray iyadoo dhoola caddaynaysa. Waxay walaaltinimadeennii socotaba, gabagabadii fasaxaygii ayaa soo idlaaday. Waxaana ku idhi, ma ogtahay haddii isbuucan uu dhammaado in aan noqon doono? Aad bay u naxday, waxayna igu tiri xaqiiqdii bisha aad ii sheegayso aad bay u yar tahay. Waxaan ku idhi wax walba oo la tiriyo ayaa iska dhammaada. Waxay iga codsatay inta aanan bixin in aan is aragno. Waana ka aqbalay. Ugu dambeyn galab ayaan is aragnay oon sheekaysanay. Waxaan ku idhi run ahaantii markii aan Muqdisho imaanayay iyo maantay farqi badan ayaa ii dhexeeya. Oo markii aan imaanayay magaalada kaliya ayaan xiiseynayay, laakiin hadda waxaan bartay gabar aad u wanaagsan. Saaxiibtinimadeedana aanan weligay iloobi doonin. Gabadhii waxay igu tiri ayuu yidhi saaxiibtinimadaada iyo walaaltinimadaada wax kale ayaa iigu darsamay. Waxaan ku idhi maxaa kuugu darsamay? Waxay tiri run ahaantii anigu wiilal badan waan arkay oo asxaab waan la noqday. Adiguse walaaltinimadaadii iyo saaxiibtinimadaadii waxaan jeclaystay in aan xiriir u beddelano. Haddii aadan xiriir lahayn. Waxaan ku idhi dhab ahaantii anigu weligay qof si dhab ah uma aanan jeclaanin. Xiriir waan sameeyey aniga oo waqtiga iskaga luminaya. Laakiin jacayl dhab ah weligay ima gelin. Maanta haddii aan haye ku dhahana waxaa laga yaabaa in aan awoodi waayo in aan sameeyo. Waxay i tiri fursad isii, haddii aadanba xiriir toos ah lahayn, aniga ayaa kaa keensan doona jacaylka. Waxaan ku idhi walaaltinimadaada iyo saaxiibtinimadaaduba aad bay u qurux badan yihiin. Haddii jacaylkaaguna sidaas u qurux badan yahay, yaaba diidaya, waayo waxaad tahay gabar qurux badan oo aad u wanaagsan. Waxaan halkii ka bilownay xiriir. Xaqiiqdii si fudud oo sahlan ayaan u dareemay gabadhii jacaylkeeda. Oo markaan berri bixi doono ayaa maanta walwal i qabtay. Waxaan iloobay magaaladii aan ku dhashay, hooyaday iyo walaalahay iyo aabbahayna ay ku nool yihiin.
Aad baan u murgay. Habeenkii markii aan wacay ayaan waxaan ku idhi, run ahaantii magaaladii aan ku dhashay waad i ilowsiisay. Oo anoo familkayga aadaya ayaan waxaan ka murgayaa adigii aan bil gudaheed kugu bartay. Waxaana ku xasuusinayaa eraygii ahaa anigaa kaa keensanaya ee fursad i sii in maanta jacaylka aad ii qabto mid ka baaxad weyn aan anigu kuu qabo. Waana kuu xiisi doonaa xaqiiqdii. Waxaana isku dayayaa oo jeclahay in aan magaalada Muqdisho waxbarashadayda ku dhammaysto. Waalidkaygu waxay i dhihi jireen marka aad dugsiga sare dhammayso ayaan Muqdisho kuu diri doonaa si aad jaamacadda uga bilowdo, laakiin waxaan isku dayayaa in aan halka fasal ee ii dhiman Muqdisho ka dhammaysto. Haddii ay waalidkaygu iga aqbalaan, waayo waxaan dareemayaa in aanan la'aantaa noolaan karin. Ugu dambeyn subaxii aan soo baxayay boosteejada ayay igu soo macsalaamaysay, wejigeedii dhoola caddaynta iyo farxaddu ay ka muuqan jirtayna waxaan ka arkayay murugo. Bixitaankayga daraaddiis, aniguba la mid ayaan ahaa, laakiin waan qarsanayay. Ugu dambeynna gaarigii ayaa soo dhaqaaqay. Ayadoo meesha taagan, waxaan ku idhi, waan ku baryaa meesha ka dhaqaaq, haddii kale safarkaygu wuxuu noqon doonaa mid murugo ah. Waayahay ayay i tiri oo xaafadeedii ayay aaday. Anigana halkii ayaa safarkii iiga bilowday. Intii aan gaariga saarnaa waxaan ka sii fekerayay ayada. Markii aan xaafadaydii imid, eraygii ugu horreeyay een hooyo weydiiyay wuxuu ahaa, waxaan rabaa in aan fasalka ii dhiman Muqdisho ku dhammaysto, balse hooyo way iga diiday oo waxay igu tiri marka uu fasalkan kuu dhammaado ayaa Muqdisho laguu wareejinayaa oo jaamacadda ka bilaabaysaa. Aabbe ayaan sidoo kale weydiiyay, asagana sidoo kale ayuu iigu jawaabay. Waan awoodi waayay hadalkii aabbahay iyo hooyaday in aan diido. Waxaa qasab igu noqotay in aan taleefanka kala hadlo. Wuuse igu yaraaday taleefankii aan kala hadlayay. Waayo waxaan jeclaa in aan la kulmo. Mar walba waxaa ii soo sawirmayay wejigeeda. Mar walba oo aan dhaho wejigaagii ayaan u xiisay, waxay igu dhihi jirtay furo kaamirada. Waxaan dhihi jiray maya, waxaa ka qurux badan marka aan si toos ah kuu hor fadhiyo. Waxaan dul qaataba, ugu dambeyn waxaan gelayaa maanta imtixaankii ugu dambeeyay. Waan wacay waxaanan ku idhi noloshaydii waxaan gelayaa imtixaankii. Waxaana rajaynayaa in aan ku guuleysto si aan magaalada Muqdisho u imaado. Anigoo faraxsan. Iyadoo i dhiirigelinaysa ayaan sidii imtixaankii ku galay. Ugu dambeyn, alxamdulillaah si qurux badan ayuu iigu soo dhammaaday. Hooyaday iyo aabbahay waxaan ku idhi waxaan aadayaa Muqdisho, waxay igu dhaheen xataa cabaar joog. Waxaan ku idhi maya. Ugu dambeyn waxaan safar u soo aaday magaalada Muqdisho, meeshii ay joogtay jacaylkaygii, farxaddaydii iyo noloshaydii. Waxaan imid magaalada Muqdisho anigoo aad u faraxsan oo waqtigaan rabo aan arkayo gabadhii aan jeclaa. Inkastoo xaafadda ay degganayd iyo midda habaryartay ay laba xaafad kala ahaayeen, haddana waxaa ii ahayd farxad in aan waqtigaan rabo bixi karo oo arki karo jacaylkayga. Waxay igu dhiirigelisay jaamacadda ay dhiganayso in aan la dhigto, weliba faculty-ga ay dhiganayso aan la dhigto. Waayo waxaan rabaa ayay tidhi berritoole in aan kaa caawiyo shaqooyinkaaga. Xaqiiq waxaa ahayd labadeennuba in aan ka fikiri jirnay mid walba midka kale waxa uu jecel yahay. Waan ka oggolaaday, ugu dambeynna waxaan galay jaamacaddii ay iyadu dhiganaysay. Farxaddeennii iyo jacaylkeennii ayaa halkii ka socday annagoo waxbarashadeennina wadna. Iyadu waxay ka mid ahayd ardayda qalin jebinaysay. Oo jaamacaddii way ka qalin jebisay. Aniga dadaal iyo juhdi wuxuu ii ahaa sidaan ku dhammayn lahaa aniguna. La soco part 2.